Kadib markii uu kulan yeeshay Golaha Dhexe Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka kooban 51 xubnood, waxa ay ka doodeen soo xulista musharaxa Golaha Badbaadada ugu qaybgalaya doorashada 17-ka Nofembar, sida uu warbaahinta u sheegay Mayow Ibraahim Mayow Deesiyowa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sideedaad 2018, saacadduna ay tahay 4-ta subax, 10-ka subaxnimo, waxaa xarunta Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed ee Baydhabo waxaa shir aan caadi ahayn isugu yimid golaha dhexe oo ka kooban 11, 51 xubnood, iyada oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka golaha, Mudane Aadan Maxamed Nuur Saransoor, iyada oo ajandaha shirka uu ahaa ka doodida musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uga qeybgeli lahaa Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyada oo doorashadaasi ay fooda nagu soo hayso, dhacaysana 17-ka bisha 11aad 2018, laguna qaban doono magaalada Baydhabo. Dood dheer kadib waxaa halkaasi isku soo sharxay laba xubnood oo kale ah: kow, Mudane Aadan Maxamed Nuur Saransoor; labo, Mudane Xasan Ibraahim Xasan Gurmad. Kadib markii ay codeynta bilaabatay, waxaa iscasilay Mudane Xasan Ibraahim Xasan Gurmad. Intaasi kadib waxaa 51-kii xubnood codkooda si buuxda ay u siiyeen in musharaxa madaxweyne uu Golaha Badbaadada u doortaan Mudane Aadan Maxamed Nuur Saransoor.
Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor oo ku guuleystay inuu noqdo musharaxa Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa aqbalay islamarkaana la hadlay warbaahinta si uu u shaaciyo aqbalaada 51-da xubnood ee golaha dhexe ee sida aqbaliyada leh ugu codeeyeen inuu noqdo musharaxa la loolami doona hogaamiyaha hadda haya talada hogaanka Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Tartanka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya inaan musharax u noqdo, inaan madaxweynaha Koonfur Galbeed u tartamo, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa arrin farxad gelinayso. Runtii arrintaasi aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana ogolahay. Laga bilaabo maantana waxaan ahay musharaxii u taagnaa Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed. Insha Allahu xaflad lagu qaban doono waqti dhow ayaan kusoo bandhigi doonaa, laakiin waxaan sii horumarinayaa inaan ogolahay, aan raalli ka ahay Golaha Badbaadada go-aankay gaareen oo ah inaan musharax u noqdo. Waana ka aqbalay, waana runtii waana soo dhaweynayaa. Marka insha Allahu xaflad oo arrintan lagu maamuusi doono ayaan qabanaynaa hadduu Ilaahay waqti dhow waan idiin soo sheegaynaa.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa soo dhaweeyey musharaxnimada Saransoor, iyagoona u rajeeyey inuu ku guuleysto xilkaasi.
Waayo musharaxgan oo maalintan dhawaaqi Aadan Maxamed Nuur Saransoor waa lan halgame awo, lan wadankan dhaladigu, lan ama wadanka samata bixi karo lanu. Marka may diyaaranaa taageero wiin hiil iyo hoob la garab teegana xildhibaanada oo Koonfur Galbeed. May ku codsadaan han wala dooradaa iyo 149-ka ini codso banaan haddaan ka ridna ini siyaan yaa may dhahaa taageersana.
Dalkan lankisamata biyaw labaanada Koonfur Galbeed 194 qofood, 94, 149-ka qofood waa inka baagane dalka lanki walantarawni qobadaan.
Shukri Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhaba.